Halkani waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 3da bisha 8aad ee Agoosto sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadashay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascanood uu ku joogo.
Xamsa maanta yimi. War 12 mashruuc madaxdiga xitaa ma la weydiin waaye, ma la oran waaye, war bal waxaa shalay noo dhagax dhigtay meeda?
Magaalada Balcad xubno Shabaabka ka tirsan ayay ciidanku soo qabteen. Bajaajleyda Muqdisho oo qaati bilaahi ka jooga isgoosyada Bakaaraha ku yaalla. Hoggaanka dhaqanka oo gobolka Awdal iyo Saylac deegaanaha isku laynayay oo hadda ku dhaartay inay nabad ka wada shaqayn doonaan iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay Puntland. Maalmahanba waxa ay ka hadlaysay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku joogo magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay ciidankii dowladda dhexe ee federaalka ee Puntland ka qoranaysay iyo sababta ciidankaas oo kale loogu diiday deegaanada Laascaanood. Lugatoor hadalkiisa sidan ayuu u dhigay.
Waxaase nasiib darro ah dhaqaalaha lagu bixiyey ciidamo dowladda Puntland min Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo Laascaanoodoo maamul inta lagu sheegay 3 sannadood been lagu akhriyay, hal askari wax loo siin waaye oo hal mashruuc loo siin waaye. Xataa mashaariicda inta ka shaqaysa waa inta Puntland ka tagtaa. Xamsa maanta yimi. War 12 mashruuc madaxdiga xitaa ma la weydiin waaye, ma la oran waaye, war bal waxaa shalay noo dhagax dhigtay meeda? Ummad weli ma been baa lagu sii wadi karaa 3 sano ka badan.
Waa hagaag. Bajaajleyda magaalada Muqdisho dhibaatan la kulmaan waxaa ka mid ah iyagoo sheegay lacago sharci darraa in laga qaado. Maanta waxay ka cabanayaan isgoyska Bakaaraha oo ay yidhaahdeen in la maro way adag tahay.
Waddadan marista aa ku qabna rafaad waa waddadan aa u jeedo halbowlaha waa ma fahanti. Waxaa waaye 99% gaadiid Xamar ku socda waddadan soo maraynin dhif waaye. Wadoodhin kale oo iyada aan gaarinne waa la habeeyaa, interlock iyo waxyaalaha la saaraa. Marka guddoomiyaha degmada mas-uulka ah waxaan ka codsanaynaa inuu codsigaan inoo tixgeliyo. Aniga masaakiin xamaali anaanaa. Midda kale waxaa waaye dowladda aninka waa la shaqaynaa. Waxaa waaye canshuurta ugu badan waxaa bixiso gaadiidley bajaajleyda. Haddana waxaa waaye maalin dhaafna waa u shaqaynaa, $15 bish waa bixinaa, ma diidani. Wax kale kama rabno, waddadan inna loo qurxiyo aa dowladda ka codsanaynaa. Waa kanaa fiiri gadaasheeda waa ku qaban kartaa kaamirada. Hadda hal saac ka badan jaamkan waa ku soo jira anoo faaruq taaga weliba. Marka caqabadaha ugu badan oo aa ku kulan waxaa waaye dadka dulqaad ma laha. Dadka waxbay u ordaayaan, shaqay u ordaayaan. Wax adoo ka soo qaadoo kale Siinay, adoo ka soo qaad aantayna maxaa lagu leeyahay nus doolara ku tuuraa. Sababtana waxa keenaya waxaa waaye waddadii aa saas u silicsan, ninkaana danuu leeyahay kuwa xayirnaa maaha.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Magaalada Balcad ciidanka ayaa waxay soo qabteen, waa siday hadalka u dhigeene, rag ay sheegeen Shabaabka inay ka tirsanaayeen.
Waxaad og tihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay oo aan u qabanaynay dadkaan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo, inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh.
Waa hagaag. Beelihii muddaba ku dagaalamayey gobolka Awdal iyo deegaanada Zaylac ayaa hadda odayaasha dhaqanka isdhaarsaday, nabad bayna ku heshiiyeen. Maalinkii koowaad ayaa shir waxa uu ka socdaa deegaanadaasi. Shirkan waxaa loogu magacdaray Samawade.
Iskugu imanay waa islaax iyo sulux aynu ku walaalaynayno dad walaal ahaa oo xurguf iyo colaad soo kala gaadhay, aynu rabno inaan ku mudayno. Marka koowaad Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkaasi mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, iyo guusha aan ka rabnana aynu ka gaadhno nabadaynta ah oo dadkii walaalaha siday ahaayeen markii hore ay ku soo noqdaan. Shaydaan baa ayaynu camalkaa raacinaynaa wax kastoo soo kala dhex gaadhay. Anu intaa 6dii saneen wasiirka ahaa halkan in badan baan dhex marayay.
Goobahan iminka aan soo maraynay way camirnaan jireen deegaanadani. Maantana waxa weeyaan foolxumada iyo colaadda ka muuqata waa indhihiina ma qabanayaan. Markaa waxaan rabnaa inay noloshii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan. Iskuulla ma furna, madarasad ma furna, dhakhtar ma furna. Anugu intaan wasiirkaa waxaan darsay aan gurteedana u sheegaya, laba reer buu Ciisiya Gadabuusiye iyadoon laysku duuduubin, laba reer buu xumaan kusii jirtaa. Anugu waxauna labadaa reer gooniyaha loo sii heshiisiiyo. Waa intaan wasiirkaan ogaado, waa Maxamed Casiima maasan, labadaa gooni ha loo heshiisiiyo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo maanta waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.